Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish waxay weli ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan deegaano hoostaga Togmiraale, waxaanay sidoo kale howlgalladan ay yihiin kuwa lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay gudaha u galeen halka lagu magacaabo Ceel Bocoor oo hoostaga Tog Miraale, halkaasoo ay gacanta ay ku hayeen xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay sheegeen intii howlgalkan ay socdeen in ay ku dileen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena lix gaadiida oo isticmaalayeen kooxda Daacish ay gacanta ay ku dhigeen. Laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay markaasi ay kusii daba jiraan xubno kale oo ka tirsan kooxda Daacish oo weli markaasi aagaasi ka agdhow, sida ay sheegeen. Saraakiisha laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana waxay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale dhul ballaaran lagala wareegay howlgalkani. Tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-ka uu bilowday howlgallada kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish, laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dhul ballaaran lagala wareegay kooxda, welina ay soconayaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda oo ka soconaya deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay dhowaan ay rajeynayaan inay soo gabagabeeyaan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayaan deegaano ka tirsan gobolka Bari, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka, sidoo kalena dhul ballaaran ay kala wareegeen, goobaha ay markaasi haatan ay ku sugan yihiin ay tahay kuwa markaasi aada u gooban. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada kala duwan ee ka soconaya agagaarka deegaanka lagu magacaabo Ceel Bocoor oo ka tirsan gobolka Bari halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.